Halkani waa degmada taariikhiga ah ee Wadaamago oo saaka dadweynaha ku dhaqan degmadaasi aanay u kala hadhin soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen barasaabka cusub ee gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo maanta degmada Wadamago ku gaadhay kormeer ballaadhan oo maalmihii lasoo dhaafayba uu ku gaalaa bixinayay degmooyinka kala duwan ee gobolka Saraar. Degmada Wadamago ayaa maanta soo dhoweynta ballaadhan ay sameeyeen waxaa maanta u dheeraa gamaanka fardaha, kaasi oo dhex lugeynayay boqolaal ka mid ah dadweynaha iyo ardayda kala duwan ee degmadaasi Wadaamago, kuwaasoo si mug iyo miisaanba lagu soo dhoweeyey barasaabka cusub ee gobolka Saraar. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Goosarad ee ku yaala degmadaasi Wadaamago ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose ee degmada Wadamago iyo sidoo kale maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Goosarad. Waxayna dhammaantoodba si mug iyo miisaanba lagu soo dhoweeyeen barasaabka cusub ee gobolka Saraar degmada taariikhiga ah ee Wadaamago.
Guddoomiye, waxaanu ku leenahay welcome, ku soo dhowow degmada Wadamago oo koobsata degmo taariikh fara badan oo rajiima leh. Ku soo dhowow baanu ku leenahay, guddoomiye. Guddoomiye, waxaad kaloo ku soo dhowaataa degmo waxgaradkeeda, culimaaudiinteeda, bulshadeeda rayidka iyo maamulkeeda dhammaanteedba isku mida, caqiidada iyo mabda'a iyo dowladnimadu ka kow tahay oo isku hadaf qura ka midaysan oo ah hadafka horumarka.
Waxaan si kaliya laaba u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka oo aanu sugaynay intuu joogayba, si weynna aanu u sugaynay inuu nagu soo booqdo degmada Wadamago.
Gudoomiye, waxaan kuu soo dhaweynaynaa degmadii Wadaamago, adiga oo degmooyin fara badan oo gobolka soo maray, adiga oo socodkaagu yahay kuurgalka degmo kasta waxqabadkeeda.
Waa degmo dad qiimo badan, sidaa dee raggii iga horreeyey u sheegeen, dawlad jecel, mas-uuliyiin jecel, cadaalad. Annagu cadaalad darro ma doonayno, cadaalad baanu, guddoomiye, doonaynaa. Cadaaladdaa haddaad ku dhaqdo naga xiiso goyn maysid. Waanu ku soo dhowaynaynaa mar walba.
Ka dhigo inaad wax nagala qabato haddii Ilaahay ka dhigo. Dee kolley baahiyaadka iskuulku waxa weeye lama soo koobi karo, oo waxa weeye waa baahiyaadkiisu waa fara badan yahay. Haddii ay tahay de waxyaaba, hadday tahay kuraastii iyo hadday tahay waxa weeye dee qalabka kale, waxa weeye wax lagu dhigan lahaaba.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ku-xigeenkiisa Nuur Qaasim Qodax, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qush iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad oo munaasabadan ka hadlay ayaa si weyn ugu dheeraaday taariikhda mugga leh ee degmada Wadamago ay ku leedahay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu dalkani soo maray.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu ka qayb galo oo degmadii qadiimiga ahayd ee Wadaamago kala qayb galno barasaabka gobolka Saraar kormeerkiisii uu degmooyinka gobolka ku marayey. Guddoomiye, degmada waxaa jooga oo haysta saddex nin oo dhallinyarabaa maamula. Anigana farxad gaara, maadaama isuduwihii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayay ii tahay.
Farxad gaara bay ii tahay inaan maanta booqasho kormeerkii aan runtii ku soo indheindheynayey degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Saraar, ayna qayb ka ahayd degmada Wadamago. Runtii aad iyo aad baan u jeclaa inaan ugu horreysiiyo Wadaamago, laakiinse dee kolley guddoomiyaha iyo maamulka howlo yaroo shaqo ku maqnaabaa sababay. Runtii qiimo gaaraba ay leedahay iyo sharaf sida qiimaha badana lay soo dhoweeyey, waanan idinka guddoomay. Degmadan Wadaamago runtii qarankan iyo waddankeennan iyo gobol ahaanba waxay ku leedahay sumcad aad iyo aad iyo aad u weyn, oo runtii haddii ay noqon lahayd taariikhda marka la sheego, dee halgankii 60kii iyo halgankii kale ka dambeeyey runtii lagu xoreynayey dee qarankeennan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee lagula dagaalamayey cadowgii Wadaamagoy ahayd, meeshii la odhan jiray ninkii waddada wanaag ku marow Wadaamagooga wadkaaya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.